Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, kuwa isteedka, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha, dhammaan ciidamada qalab sido, marti sharafka kaleo meeshan fadhiyo, macaawisleyda, ururka dhallinyarta, odayaasha dhaqanka, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, maanta waa maalin farxad weyn noo leh, ayadoo noo joogaan xildhibaanadayni, guddoomiyaha gobolka, marti sharaf kaloo tiro badan. Halkan Ilaahay ana sugan keena koomkan aan ku mahadinaynaa. Waxaan leeyahay maanta wixii ka horreeyey waxaan isdhihi jirnay dhaliilaan qabi jirnay, laakiin maanta waxaan is leenahay dhabay taaganta dowladda Soomaaliya, dhabay ka taaganta. Haddii xildhibaanadii ay meeshaan soo istaageen maanta oo ay halkan yimideen, ciidamada iyo beri ma taqaannaa dadka deegaanka farxad aan la soo koobi karnay maan dareemsan yihiin. Waxaan rabaa marka inay farxaddooda farxadda aan ka muro dhalna, aninkana ayakana ay si aad iyo aad ay gacan fiican naga siiyaan nimanka khawaarijta oo meeshaan xakumi jiray wax badan iyo beri ma taqaannaa waxyaaba aan la soo koobi karna meeshaan lagu xakumi jiray. Waxaana la dhihi jiray deeq keena. Ninkaas wuxuu wataa qoray bis, qorgu wataa, qorgu wuxuu rabaa ninka u dilaya waa rabiyaa, deequ cuna waa rabiyaa, naagi uu la dheelayna waa rabiyaa, ta wuxuu ku watay tow beri ma taqaannaa sigoo ku helaba. Ilaah naga dulqaaday. Hadda maanta waxaan Shabaab kula dagaalamayn waa noola wadaa deeq, aa noola wadaa kaloo raashin dowladda dhexe ay noo soo dhiibtay aa noola wadaa. Marka Shabaab iyo dowladda waxaan leeyahay inaan leesbarbar karin, taasaa horta daliil u ah. Marka inkastoo saacadda ay gaaban tahay, xildhibaanana ay noo joogaan iyo guddoomiyaha gobolka, waa iska soo gaabinayaa. Aniga waxaan leeyahay intaas aan uga gudbayaa, waxaan u gudbinayaa dadka oo